One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka waan salaamayaa meel kasta ee dunida daafeeda ka joogto, khaasatan dadka Soomaaliyeed oo waxaan luuqadan ku hadlaya ila fahmaya. Saxaabta qaaliga, maanta waxaan rabaa inaan dayactirno tinta. Tintii baanan baryahan usoo jeesanbo, asxaabta qaaliga ah. Halkan waxaan ku haystaa oon soo shiitay waa waxa weeyaan xulbad kuuskuusan oo shiiday iyo xabad sawdo iyo dhagayare iyo simsim. Waxaan isku soo agdhigay simsimta calashan qofkii aan xasuusan sab ekayd. Waa taas simsimta, saxaabta qaaliga. Marka waxaan rabaa inaan hadda waan shiiday. Waa imise shay? Waa xulbad, waa simsim, waa dhagayare. Marka insha Allah intaas intan inaan wax ilaawaan ka baqaybo. Waa simsim, xabad sawdo iyo xulbad iyo dhagayare. Marka intaas insha Allah ayaan maanta rabaa inaan madaxayga wixii kalen gadaal uga darayo hadhow waan uga daraa. Waad ila adkaysaan. Marka biyo yar baan soo karkariyey, karkar ka dhigay. Marka waxaan rabaa inaan cabaar aan ku dhaafo intaan daboolka u jiido. Kabacdina hadhow waxaan haddana sii gelinayaa mashiinka kale. Moos baan ku darayaa, asxaabta qaaliga ah. Marka insha Allah waad arkaysaan kolley maaska say soo baxdo. Waana maaska aada u fiican, tintaada dhan waxay noqonaysaa tin xabad weyna, maasha Allah. Xulbadda horta marka hore tinta hadday googo-aysa, tin khafiifayda ciladi ku jirtay, tin badanaa kaasoo googo-aysa, laakiin aakhirka way joogsanaysaa. Tintaada waxay noqonaysaa tin isku duba dhacday oo israacday, maasha Allah. Marka insha Allah saxaabtayda qaaliga ila socdo. Saxaabtayda qaaliga, isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Alaabtii aan radiyey waatan, maasha Allah. Marka hadda waxaan ku darayaa xabad ukuna oo sideeda ah iyo xabad moosa, maasha Allah. Xabad moosoo weyn waaye, sababta qofka tintiisa waa inay u qiyaasnaato. Tinta qalqaleyl hadday kaa noqoto ma fiicno adoo wax marsanayay. Marka macal qolofka waan kula shiidayaa, waan jarjarayaa. Waad ujeedaan asxaabta qaaliga, keliya waxaan ka jarayaa meeshaas warqadda. Sababtoo ah gudaha qolofkaaba kasii khatarsan oo kasii fitamiin badan. Waa kaas. Marka asxaabta qaaliga, hadda waan soo shiidayaa, waanan soo miirayaa ama waan soo shaandhaynayaa si aan wax tintayga dhegdhegay iiga raacin. Marka ila socdo, asxaabtayda qaaliga ah, waan soo shiiday. Marka waxaan gadaal uga darsaday xabad basala oo intan la eg, basasha guduudan. Marka waxaan arkay tintayda oo ma jajabayso, laakiin way soo sii siibmaysaa, gunta kasoo siibmaysaa. Taas way ayaan ugu darsaday basashana. Marka xulbada iyo basasha markay meel ay xulbada iyo basal wada galeen, waa dareemi kartaa qof kasta oo wax fahmayo, maasha Allah. Marka hadda si fiican ayaan asxaabtayda qaaliga aan usoo miirayaa. Asxaabtayda qaaliga, alaabtii waa tan, maasha Allah. Si fiican ayaan usoo sifeeyey. Wax aan ka sifeeyey xataa ma tuurayo. Waxaan rabaa intaan ku darsado sonkorta baroonka iyo saliid olive saytuunka inaan gacmahayga ku masaajeeyo, maasha Allah. Marka saxaabta qaaliga ah, hadda waxaan ku darayaa 2 qaado oo olive oil ah, waa qaadadaas. Waxaan kaloon hadda ku darayaa castor oil ama zayd qurwac. Saliidan way fadhidaa, iyadu may ka adag tahay ta kale. Hal qaado ayaan iyadana ku darsanayaa. Waxaan kaloo aan ku darsanayaa hal qaado oo aloe vera ah, dacarti aloe vera gel.
Maasha Allah, inta shay oo meesha iskugu tagtay waa dareemi kartaan, asxaabta qaaliga ah. Xabad sawdadii iyo xulbadda, basasha guduudan, dhegayaraha, maxaa la dhahaa, ii sheeg, saytuunta, zayd qurwacda, aloe vera gelka. Intaa shay waa inta tinta qofka rabo inay tintiisu baxdo oo ay jajabka iyo googo-a dhanna, maasha Allah, ay uga istaago. Waa horta waa number one intaasi. Wixii kale flaxseedka iyo waxyaabihii kale iyagna gadaal lagaga dardarsanay, cashan qofku maalin walba maasku marsan karaa, maaska noocuu samayn karaa. Way wada fiican yihiin, laakiin waxba waxbay kasii khatarsan yihiin, asxaabta qaaliga ah. Marka hadda, maasha Allah, maaskadii waa taas. Haddaan tinta dhag kusoo siisanayaa. Anigana Allah ii barakeeyo, faa'iidadeeda Allah isiiyo, idinkana ka faa'iideysta, asxaabteyda qaaliga ah. Marka fiidiyaheena yara maaskada intaan kusoo koobaya, asxaabteyda qaaliga, waxaan leeyahay share-ta iyo like-ga lasii wadaaga asxaabtiina kale. Saxaabta i daawata waxaan leeyahay thank you walaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina, subscribe-kiina, thumbs up-kiina, suulka. Maasha Allah, tabaarak Allah, jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Inta dadka cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, asxaabta qaaliga ah. Intii hore iila joogtana waxaan leeyahay familigaad kamid tihiin, walaalahay, waa mahadsantihiin. Asxaabta kale lasii wadaaga, ummadda kale sii gaarsiisay uga faa'iidaystaan. Anigana dhiirigelin bay ii tahay. Marka waxaan ilahay meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.